Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa tan iyo markii ay ka bilowdeen doorashooyinkii dhowaana lagu soo gebagabeeyey ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro ganacsi iyo kobac dhaqaale, taas oo inta badan loo aaneynayo doorashooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo iyagu kusoo gabagaboobay si nabadgelya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maxay ka dhexleen bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, doorashooyinkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo marka loo soo tago kobaca dhaqaale? Nabadoon Cabdirasaaq Aadan Dhooley oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, islamarkaana waayajoog usoo ahaa xaalado kala fara badan oo magaalada Gaalkacyo ka jiray, ayaanu waraysi kala yeelanay doorashadii Gaalkacyo iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada gobolka Mudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Gaalkacyo doorashadan doorasho ka horeysa ayaa lagu qabtay, waxayna ahayd dowladdii hore wuxuu u hayay Maxamed Siyaad Barre. Anugu waxaan ahay dooradii Maxamed Siyaad Barre waqtigii ay dhalatay, dadkii dhashay baan ahaa, laakiin waxaan ku garaadsaday iyadoo Gaalkacyo ay doorasho ka socoto, wayna dhacday doorashadaasi. Waayahay, laba qodob bay ku kala duwan yihiin dee aad i su-aashay. Marka koowaad, muddo dheer oo burbur ayaa u dhexeeyey oo dad waxaa dhashay kabacdi aan doorashadaas hore joogin ayaa doorashadan ama mas-uuliyiin ka noqday ama goobjoog u ahaa oo aan dowladda aan garan doorashada hore. Qodobkaas way ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxay ahayd doorashadii hore doorasho horta qof iyo codob unbay ahayd, haddana waxay ahayd doorasho kacaankii oo ku shubasha unbay ahayd. Doorashadaani doorasho waxaa weeye dadban, laakiin u dhacday si leef ah oo xor ah u dhacday bay ahayd. Sidaasay ku kala duwan yihiin labadoodu, muddadaa dheerna way u dhexaysa. Waayahay, doorashadaas waxay ka faa'iiday, waxay siyaalo badan oo kala duwan bay ka faa'iiday. Marka koowaad, inay si nabada ugu dhacdo, faa'iidada koowaad oo Alle loogu shukrinaya unbay ahayd. Walwal waxaa iska jiray dadku dhan maantood ay qabeen meeshii doorasho ka dhacayso dhibaata ka dhacaysa, shidaa ka dhici doonta, dhibbaa ka dhici doona. Waxay ka faa'iideen inay si nabad ah ay ugu soo dhammaato. Waxaa kaloo ay ka faa'iideen magaaladii magaalad dowladda timid maantay maamulkii iyo doorashooyinkii dowladda Soomaaliya xildhibaanadii soo dhisahayay inay gobolka Mudug ka soo baxaan oo ay berri kula xisaabtamahayaan dowladdii iyo wixii ay u soo qabtaan iyo dowladdii ay u soo dhisaan oo federaalka doorkooda ay ka geystaan. Ayana mid waxay ahayd gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo ay ka faa'iideen bay ahayd. Qodobada noocaas oo badan bay ka faa'iideen. Gaar ahaan si gaara Galmudug waxay ka faa'iiday gobolka Mudug inay doorasho ay ku qabsadaan oo ay u dhiganto gobolkaasi in ay Galmudug ay doorashadooda ku qabsan karaan taasina.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ganacsatada ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku howlanaa xirfado kala duwan, oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay waxyaabihii ay ka dhexleen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo saameynta ay ku yeelatay dhaqaalaha iyo horumarka magaalada Gaalkacyo ayaa xusay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Garaad Axmed Rooble. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Olympic, daabacaadda Olympic. Wax badanaan ka faa'iidnay doorashooyinkii 11-kii kursiyo Gaalkacyo lagu qabtay. Annaga waxaan gadnaa alaabaha stationeryga iyo koobiga iyo waxyaabaha la xiriira waraaqaha iyo waxaasaan koobiyeynaa. Marka adeegyadii maaragtay ugu badnaa maaragtay baa xilligii doorashooyinka, ama waraaqa ha noqoto ama qalimaan ha noqoto ama waxyaabaha la xiriira koobiga ha noqotay, baa si fiicanna looga iibsanayay waqtigii doorashada. Inkastooysan magaalada awalba maaragtay suuq xuma ka jirin, laakiin saxmadda maaragtay doorashadu sare bay usii kacday waqtigii maaragtay uu ololuhu ka socday magaalada. Marka doorashooyinkii dalka wax badanay ku soo celiyeen, khaasatan magaaladan oo doorashada maamulka Galmudug magaalada labaad u ahayd, wax badanay doorashooyinkii ka faa'iiday. Marka waxaan rajeynayaa xildhibaanadii meeshan lagu doortay inay wax badan bulshadooda ku soo celiyaan.
Asalaamu calaykum. Anoo tagsiileyda magaalada Gaalkacyo ka mid ah, anigu magacayga waa Xasan Cismaan. Horta tagsiileyda haddaan nahay, intii doorashadu ay socotay annagu dhaqaale fiican bay lahayd, maasha Allah. Baabuurta waa la kiraysanayey, laakiin haddeertaa musharaxiintii magaalada dhan way tageen, baabuurteena waana loo soo fasaxay. Hadda dhaqaale xumidii hore noo soo bilaaban rabtaa maleen, laakiin awal hore magaaladu dhaqaalay lahayd, waa kala kacsanayd, maciishooyinku si fiican bay u kala socdeen, sababtoo lacagtii xildhibaanada magaalada ku jiray. Hadda waxaan leenahay doorashadii maadaama istaagtay, hakad bay gashay dhaqaalihii magaalada.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Gaalkacyo waxay gashay jawi doorasho oo noogu soo gabagaboobay si nabad ah. Waxay gaartay horumar aysan Soomaali inteeda badankeeda kala gaarin, oo ah inay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, dhacdayna xilli habeen ah. Alxamdulilah, magaalada intii doorashada socotay, shacabka, dhalinyarada, bulshada, ciidamada, siyaasiyiinta, ganacsatada si waxay u wada shaqeeyeen positive ah oo la xiriirtay in magaalada amnigeeda la ilaaliyo, quruxdeeda iyo bilicdeeda la hormariyo. Alxamdulilah, hadda doorashada waxay nagu soo gabagabowday si nabad ah. Waxyaalihii aan ka faa'iidnay intii doorashada socotay waxaa ka mid ah kobac dhaqaale oo maalmo kooban magaalada si toos si fiican looga gartay, maadaama siyaasiyiin kala duwan iyo oo dhaqaale fiican wata ay magaalada soo galeen. Hadda waxaan rajaynaynaa inay ganacsiga ka bilowday maalmihii ay joogeen siyaasiyiintu ay sidooda usii socdaan. Dhab ahaantii markii loo hadlo, Gaalkacyo waxay ka faa'iiday waxyaalo fara badan oo ah in bulshadu awal ka aaminsanayd Gaalkacyo meel colaadeed, haddana ay noqotay meel nabadeed, ay noqotay meel ay Soomaali weyn isha ku wada hayso usoo hiratay, ay noqotay meeshii ugu horreysay oo xilli habeen ah doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ay noqotay meeshii ugu horreysay meelo ay ka mid tahay meelaha iyadoon xabad wareertay xitaa qof ku dhicin si amni ah doorasho usoo gabangabowday.
Aad baan ugu mahad celinaya ugu horreyn bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Doorashadii xagan ka dhacday 11 kursi Gaalkacyo waxay u lahayd muhiimad gaara, maxaa yeele waxay ahayd markii ugu horreysay oo doorasho noocaana Gaalkacyo lagu qabto. Waxaa kuraasta qaar ka dhacay tartan furan, sidii aad ogeyd ama goobjoog u ahaydba, taasi oo magaalooyin badan ee ka duwanay doorashooyinka ka dhacay. Gaalkacyo doorashadu waxay kusoo kordhisay waxyaabo badan, sida in magaalada ganacsigeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii uu kor u kacay, in amniga magaalada oo awalba horeyba looga taxadiray la kordhiyey, in mas-uuliyiin badan iyo wufuud kala duwan ay magaalada timid. Dadka Gaalkacyo iyo maamulkeeda iyo dadka mas-uuliyiinta u ahna waxay u ahayd sharaf gaara iyo fursad. Dowladda Galmudug oo doorashadan madax u ahaydna waxay u ahayd meeqaam gaara in deegaan doorashadii labaad ee Galmudug ee Gaalkacyo ay doorasho nabdoon ka dhacday. Doorashooyinka noocaana, maadaama Gaalkacyo aysan hore doorasho u martigelin oo burburkii kadib, waxay u ahayd markii ugu horreysay doorasho noocaana ay Gaalkacyo martigeliso. Waxaan rajeynayaa midda tan xigta, maadaama hadda awal caasimadaha dowlad goboleedyada ay ahayd, hadda laba magaalo dowlad goboleed kasta laga dhigay, in sanad dambe ay gaarto deegaanada dee miyiga oo qof iyo cod loo gudbo oo dadka Soomaaliyeed codkooda dhiibtaan. Hadda xildhibaanka waxaa dooranaysay 101 ergo halkii xildhibaan. Marka waxaan rajeynayaa sanad soo socda in xildhibaanka qof iyo cod ku yimaado oo deegaankiisa laga soo doorto oo ay noqoto doorasho hufan oo madaxweynuhu qof iyo cod ku yimaado. Waa hiigsiga ay Soomaali oo dhan leedahay meel kastoo ay joogto.
Hal su'aal baan weydiiyo: magaalada Gaalkacyo marka aragtay ganacsigeeda xilligii doorashooyinka ay socdeen iyo xilliyadii ka horreeyey, maxaa farqiga u dhexeeya maalo?
Run ahaantii farqi weyn baa u dhexeeya, maxaa yeelay magaalada marka doorasho ka socoto waxaa imaanaya dad kala duwan, dhaqdhaqaaqeeda kordhahaya. Dee hoteeladoo kale haddii awal dad kooban joogi jireen, marti badan baa imaanaysa. Xataa ganacsiya yaryar ka soo qaad, waxa ugu hooseeya hadda ganacsiga magaalada lagu iibiyo waa maamooyinka caanaha ku gada waddada. Marka xataa maamada waddada caanaha ku iibisa ayaa ganacsigeedu kordhay intii doorashada socotay, laga soo bilaabo hotel ilaa hooyada waddada fadhida. Wax weyn bay ka faa'iideen dadka ganacsiga Gaalkacyana. Waxay u ahayd dee fursad gaara. Waxaana rajeynayaa dee fursadahaas laga faa'iiday iyo casharada laga bartay in lagu dhaqmo oo doorashooyinka xiga dee lagu cibro qaato oo wax badan lagu kordhiyo, ee ummadda Soomaaliyeedna ay guul midaysan iyadoo wada jirta gaarto.
Magaalada Gaalkacyo ayaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo kusoo dhammaatay si nabadgelya. Weliba doorashooyinkaasina waxa ay qayb ka ahaayeen doorashooyin adag oo ka dhacay dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.